Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararkeenii Daljirka TV oo hadahan oo kale inooga barateen. Xubinteenna qaybtan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aynu ku eegi doonaa ciidan aad u fara badan ayaa gudaha magaalada Hargeysa soo galay. Ciidankaasi waxa ay ka tirsan yihiin beesha Subayr Awal, waana ciidanka madaniga ah ee beesha Subayr Awal. Taliska maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada militariga guud ee ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani ayaana codsaday in ciidankaasi gudaha magaalada laga saaro, maadaama ay yihiin ciidan u abaabulan habbeeleed, islamarkaana aysan ka amar qaadan dowladda dhexe ee Somaliland. Balse taliyaha watay ciidamada madaniga ah ee beesha Subayr Awal ayaa gaashaanka u daruuray hadalka kasoo yeeray taliska ciidanka militariga Somaliland. Xaaladda Hargeysa oo haatan taagtaag gashay kadib markii laga soo baxay salaada Jimcaha, waxay u muuqataa magaalada Hargeysa in markaasi uu xabad ay ka bilaaban karto, maadaama ciidan habbeeleed u abaabulan oo ka tirsan kuwa beesha Subayr Awal ee madaniga ah ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana talisku uu codsaday in gudaha magaalada ay ka baxaan si aysan magaalada qalqalkeeda ama amni darro aysan u gelin, laakiin ciidankaasi ayaa diiday. Qodobkan waynu eegi doonaa iyo waxa kasoo kordhaya xaaladan culus ee markaasi ka taagan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyo salaadii Jimco markii laga soo baxay xaaladda Hargeysa oo taagtaag gashay. Waynu eegi doonaa haddii uu Eebaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale wararkeena Daljirka TV xilligan waxaad ku daalacan doontaan haweeneyda sida weyn loo ixtiraamo ee ahaydna horeyna usoo noqotay la talisadii madaxweynaha Somaliland ee haweeneyda lagu magacaabo Titores Adna Aadan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay sababtii uu Cabdiraxmaan Ciro ugu guuleystay xilka madaxtinimo ee Somaliland, islamarkaana xisbigooda markaasi haatan mucaaradka isku bedelaya ee Kulmiye ciidda afka loogu daray. Haweeneydan waxa ay ka shiftay markaasi siro aad u fara badan oo ay ka hayso taliska Muuse Biixi. Waynu arki doonaa, waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale hadalka ay hawada marisay haweeneydan Titores Adna Aadan lagu magacaabo oo ay ku sheegtay waxyaabihii fashiliyey islamarkaana suuro geliyey in talada Somaliland ay ka degaan iyaga iyo weliba xisbigeeda Kulmiye. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wixii war ah oo inagu soo kordha intaan xubintanyada ku guda jirno, haddii uu Eebo weyne raalli ka noqdo. Balse intaanan gudagelin, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelkana furato, muuqaalkaana aad laygarayso. Muuqaalka fadlan laygareeya, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan beesha Subayr Awal ayaa gudaha magaalada Hargeysa soo galay xilligan, waxayna ciidankan kasoo baxeen markaasi magaalada Gabiley ee markaasi sida weyn ay fariisinka ugu leeyihiin ciidanka Subayr Awal. Ciidankan waxaa dhowaan ku dhawaaqay markaasi beesha Subayr Awal, waxa ayna ciidankan ay markaasi sheegeen in ay yihiin ciidan madani ah, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidamada madaniga ah ee maamulka Somaliland ka hana qaaday. Somaliland waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga hanaqaadayay ciidamada madaniga ah, waana midda abuurtay in qarankii Somaliland uu ku dhow yahay inuu burburo. Haddaba ciidankan gudaha magaalada Hargeysa marka ay soo galeen, waxaa isla markiiba la hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Waxa uuna u sheegay in xilligan aan laga rabin gudaha magaalada Hargeysa in ciidan hubaysan oo markaasi dowladda aan ka amar qaadanaynin inay gudaha magaalada soo galaan. Taasina waxa ay keentay in ciidankan gebi ahaanba ay diidaan in ay markaasi magaalada ka baxaan. Xaalad taagtaag ah ayay magaalada Hargeysa haatan ku jirtaa, waxayna u badan tahay in xabad ay ka dhici karto haddii ciidankan beesha Subayr Awal u dhashay aysan gudaha magaalada Hargeysa ka bixin. Nuux Ismaaciil Taani ayaana heegan gelshay dhammaan ciidamada guud ee maamulka Somaliland, waxaana uu yidhaahday islamarkaana uu u sheegay inay markaasi u diyaargaroobaan tallaab military haddii aysan ciidankan habbeeleedka u abaabulan ee beesha Subayr Awal aysan ka bixin gudaha magaalada Hargeysa. Xaaladda Hargeysa ayaa xilligan ah mid aad u kacsan, dadka ayaana ku sheegayaa in cabsi xoogan ay soo wajahday, waxaana suuragal ah in ciidankan markaasi ay gudaha magaalada ay ka baxaan, inkastoo ciidankan uu dabada ka riixayo madaxweynihii Somaliland ee talada ka degay Muuse Biixi Cabdi, oo ciidankan jufadiisa gaarka ah ee beesha Habar Awal markaasi ay samaysteen tan iyo markii uu xilka ka degay madaxweynahaasi. Waxaa la yaab noqotay in intii uu Muuse Biixi talada Somaliland hayay aan la arag wax ciidan beeleed ah oo beesha Habar Awal u dhashay, balse markii uu talada Somaliland uu ka degay markaasi la arkay ciidamo aad u fara badan oo markaasi ku abtirsanaya beesha Habar Awal, islamarkaana sheegaya inay yihiin ciidamo madani ah. Waynu arki doonaa hadba xaaladda Hargeysa halka ay ku dhammaato, inkastoo haatan cabsi xoogan ay jirto. Weli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kama uusan hadlin xaaladan culus ee haatan magaalada Hargeysa ay gashay.
Waxaana ciidankan ay si gaar ah u joogaan xaafadda Jigjiga Yar oo ay markaasi fariisimo waaweyn ka samaysteen. Waynu arki doonaa hadba waxaa kasoo kordha haddii ciidankan markaasi beesha Subayr Awal lagu qanciyo in ay magaalada ka baxaan. Laakiin ciidankan Subayr Awal wax ayaga godood ah ma qabaan. Waxa ayna sheegayaan in magaalada Hargeysa ay dana gaar ah u yimaadeen, islamarkaana danahooda marka ay ka dhammaystaan ay gudaha magaalada Hargeysa ka bixi doonaan. Laakiin ninka lagu magacaabo Nuux Ismaaciil Taani ayaana markaasi sheegaya in macquul aysan ahayn in ciidan dowladda aan ka amar qaadin uu gudaha magaalada Hargeysa uu ku sugnaado. Islamarkaana Nuux Ismaaciil Taani waxa uu u sheegay in ciidankan ay ka baxaan magaalada oo ay duleedka magaalada Hargeysa tagaan, halkaasina markaasi ay codsi in ay magaalada soo galaan ay soo gudbistaan. Waayahay, qodobkaasi halkaas ayaan uga gudbayaa iyo xaaladda tagtaagga ah ee magaalada Hargeysa haatan ay gasho. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyaadkeena soo socda ayaad ku daalacan doontaan. Wararkeena kale ee Daljirka TV, daawadayaal, haddii aynu xilligan kusii socno, haweeneydii lagu magacaabi jiray Adna Aadan, islamarkaana horay usoo noqotay la taliyaha madaxweynaha Somaliland markaasi Muuse Biixi Cabdi xilligii uu talada Somaliland hayay, ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay waxyaabihii sababay guuldaradooda. Adna Aadan ayaa laba qodob oo keliya ku tilmaantay waxyaabihii sababay guuldaradooda. Qodobka koowaad ayay ku tilmaantay in xisbiga Kulmiye laga dhigay xisbi xiran oo aysan dadku badi soo geli karin. Waxa ayna sheegtay haddii xisbigu uu noqdo mid xiran oo dad gaar ah ay gacmaha ku hayaan, islamarkaana aan loo ogolaan in xisbiga la ballaariyo oo dhinacyo kala duwan markaasi ay kusoo biiraan, in xisbigaasi uusan markaasi codka shacabka uusan hanan karin. Qodobkaasi si weyn ayay Adna ugu nuxnuxsatay. Waxay sidoo kale soo qaadatay in markaasi culays xoogan uu Muuse Biixi soo wajahay markii ay isku dhaceen isaga iyo weliba ninka lagu magacaabo Maxamed Xaashi oo markaasi watay urur siyaasadeed lagu magacaabo Ka, inkastoo markii dambe urur siyaasadeedkaasi uu u dallacay xisbi qaran. Waxa ay sheegtay lumintii ay lumiyeen ninka lagu magacaabo Maxamed Xaashi inay ahayd dhibaato weyn iyo dhabarjab xoogan oo soo wajahay xisbigeeda Kulmiye. Waxa ayna sheegtay in waqti iyo juhdiba ay ku bixisay in Maxamed ninka lagu magacaabo, aan idhaahdee, Maxamed Xaashi lagu celiyo xisbiga Kulmiye, balse aysan suuro gelin oo Muuse Biixi dhankiisa ay ka socon weyday. Waxa ay sidoo kale markaasi sheegtay in waqti iyo dadaal kasta oo ay gelisay markaasi Muuse Biixi uu diiday in Maxamed Xaashi uu kasii mid ahaado xisbiga mucaaradka ah ee markaasi Kulmiye. Sidoo kale qodob kale oo weyn ayay ka dhawaajisay Adna Aadan oo markaasi sababay in ay guuldaraystaan. Waxa ayna Adna Aadan ay sheegtay in xisbigeeda markaasi sababihii uu u guuldaraystay ay ka mid tahay ololo doorasho oo aan jirin. Adna Aadan ayaa sheegtay in kambeyn weyn aysan gelin marka loo fiirsho kambeynerkii ay ku jireen xisbiga mucaaradka xilligaasi ahaa ee Wadani. Waxay sheegtay in Adna Aadan markaasi madaxweynaha Somaliland laga waayey in talada markaasi uu dhex dhigo dadka ku midaysan xisbiga markaasi haatan mucaaradka noqda ee Kulmiye. Waxa ayna sidoo kale Adna Aadan ay sheegtay in kambeynka uu xisbiga Kulmiye uu bilaabay ay bilaabatay labadii bilood ee ugu dambeysay, halka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu kambeyn waday sanadkii ugu dambeeyey. 2 sano iyo bar ku dhowaad qof kambeyn waday iyo adiga oo 2 bilood waday isku mid ma noqon kartaan, shacabka Somalilandna isku si uma hanan kartaan, ayay hadalkeeda ku gabagabaysay Adna Aadan oo markii ugu horreysay qiratay in ay ku fashilameen iyada iyo xisbigeeda in ay markaasi wax uun ama shacabka Somaliland qalbiyadooda ay hantaan. Waxaa sidoo kale markaasi la inooga adkaaday, bay tiraahda Adna Aadan, dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo jabkii gaaray ciidamada qaranka. Waa Adna Aadan oo markaasi qiranaysa in jab ay kala kulmeen markaasi beesha Dhulbahante. Waynu arki doonaa haddii Muuse Biixi oo isna hadal ka yidhaahdo hadalka ay dhowaan hawada marisay Adna Aadan oo ay markaasi ku tilmaantay islamarkaana ay kaga hadlaysay jabkii iyo weliba guuldaradii xisbigooda gaaray. Guud ahaan warka aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV, daawadayaal, halkan ayaan jeclaystay inaan ku hakino. Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaa saacado kadib soo geli doono, marka ha u dayma la-aanina. Waxaan idinka codsanaynaa booqashadii idinkugu horreysay halkan booqanaysan hadday tahay inaad YouTube-keena Daljirka TV aad subscribe saarataan, gambaleelkan aad furataan hadba si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Fadlan YouTube-ka subscribe saarta. Waxaan sidoo kale aad idinkaga codsanaynaa inaad subscribe marka aad YouTube ka saarataan muuqaalkan alla garaysan. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Nabadgelyo.